Way jirtaa. Nin baa jiray oo sidoo halkaa lagu tukanaya sare kacay. Ya. Oo markii sheekhu Allahu akbar yidhi ee takbiirtii u horreysay xidhay, tii labaadu Allah soo wato uu sare kacuu, Allah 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 sheekhina kaga dhigtay.
Markaa meydkii baaba istaagay.
Meydkii buu istaagay.
Waay.
Haye. Dabeet waa la kala yaacay.
Markaa sawirkii, sawir bal naga sii dad.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Adduunka inta aad joogto maalinba wax kaa yaabiya aad arkaysaa. Weligaa ma aragtay qof isaga oo loo sii wada qabriga soo sara kacay, amaba meydkii isagoo lagu tukanay janaasada iska soo istaagay, dadkiina nin kasta iyo hortiisa uu cararay? Waa qiso la yaab leh ka dhacday Hargeysa, yaa insha Allah halkan idinku soo gudbin doona. Balse haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, like, share intaba waa noo muhiim. Soo booqa channelka. Waxaan daawaday muuqaal laga soo duubay nin ka mid ah dadka quburaha qodo oo ku sugan Hargeysa, ilaa 30 sano mataqaanaa waday shaqada iyada ah, weliba degan meel quburaha u dhow oon ka fogeyn. Waxa uu ka sheekeeyey qisooyinkii ugu daraa ee ka soo maray intii uu ku sugnaa amaba uu qodayay qubuuraha. Waxyaabihii ugu dardarnaa ee uu ka hadlay baan dhowr xabo ayaan kasoo qaadan doonaa. Waxa uu sheegay in dadka qaar iyagoo mataqaanay intay miyir doorsameen amaba mataqaanay intay suuxeen iyo wixii la mid ah, xoogaa adiga qofkii ka yara baxay muxuu ahaa sida caadiga ahayd, loo maleeyey qofka asaga in uu dhintay, intii la qado la meedhay qabriga mataqaanay la aadiyey. Dhowr qisuu ka sheekeeye ka hadlay oo arrimahaasi ku saabsan. Midda koowaad wuxuu yidhi, waxaa isoo martay buu dhahan la yaabay, meyd baa naloo keenay buu yidhi maalin. Meydkii qabriga markii la keenay janaasada lagu tukanayo yuu soo fariistay buu dhahay. Markaasuu imaamkii yuu iska istaagay, hayaay hayaay hayaay, halkaas u booday jagac. Dadkina nin kasta iyo nin meel kasta, nin kasta meeshii hortiisa ahayd yuu cararay. Ninka wuxuu ka dhex baxay marka kafankii iyo wixii mataqaanaa hayay ka baxiyey intuu qabtay dadkii daba ordasna marka soo qaawan ma daba orday oday waayelo aad ordi la'a yuu go' la qabsay. Marka odayga wuxuu yidhi, adeero ani kuma jirin buu dhahay, haddaan inta ka soo raacay. Adeero ani kuma jirine, haddaan inta ka soo raacay. Isagana wuxuu rabaa in go-an asaga ah uu hoosgunti ka dhigto, maadaama uu kasoo tegay hadee kafankii wax kale uu qaban aysan jirin. Way isoo martay buu dhahay. Waxaa kaloo isoo martay buu dhahay maama iyadoo lasoo wado dhexda soo fadhiisatay, iyadana sidaasoo kale waan aragnay buu dhahay. Marka wuxuu aad oga digay dadka mataqaanaa markii mowtulfaj ah oo kale mataqaanaa uu ku dhaco in la sugo xoogaa muddo maalin oo kale mataqaanaa in la sugo mataqaanaa ayuu ku baaqay oo uu yidhi arrimahaasi wayna soo mareen. Dadkana waa in mowtulfaj'ahaasi markii qofka uu ku dhaco oo kale in la sugo oo waqti la siiyo, dhici karta in qofka asaga ah uu soo naaxo. Laakiin markii qofkii lagu arko marka iyada ah u dhinto, haddii markiiba lala soo degdego oo la dhawo la xabaali, dee dad badan oo nool baa mataqaana ayaa la xabaali ku leeyahay. Marka waynu aragnay. Marka arrimahaas horta wax jira weeye. Waxaana habboon in markii qofka mowtulfaj'aha uu ku dhinto oo kale in muddo mataqaanaa loo la siiyo. Waayo dad baa waxaa arkaysa waxaa lagu leeyahay hebel markii la xabaalayay wuu kululaa, jirkiisoo dhan mataqaanaa soo kulul ood muddo inuu jiifo qofkan asaga ah yaa mataqaana yaa la dhaqay oo jirkiisa caadi mataqaana uu iska yahay. Marka arrimahaas way dhaceen. Waxaa kaloo uu ka sheekeeyey arrimo inta badanna markii xataa loogu sheegay axaadiista nabiga sal ly slam uu noo sheegay, yuu isaga mataqaanaa si toos ah mataqaanaa yuu arko uu inooga sheekay. Mar waxaa jirtay qubuuro meel laga soo saarayay meel kale mataqaana lagu xabaalayay. Yaa wuxuu ka sheekeeyey marka dadkii arrintaa iyada ku loo xilsaaray ku jiray. Waxaan arkay buu dhahay dad sidii loo xabaalay u jiifo, xitaa kafankoodii wuxuu yidhi aan xataa aan cunin aboor, iyo dad mataqaana lafa noqday. Waxaa kaloo arkay buu dhahay dad Mataqaanay dadkaas ka mid ah oo dhinacii loo jiifay intuu iska soo gadiyay dhinac kale mataqaana u jiifo oo sidiisi ah. Jirkiisa haddaad aragtana aad moodi in saakaba mataqaanay la keenay meesha. Waayo qofkaasi jirkiisa Ilaahay baa mataqaana ka badbaadiyey muxuu ahaa cadaabul qabriga. Waa kii nabigu u dhihi jiray sal ly slam, qofkii akhriya habeenkii ku seexda markuu seexanayo suuratu sajda iyo suuratu mulki, qofka haddii uu daa'ima habeen kasta Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa muxuu ahaa qabriga in lagu cadaabo, cadaabul qabriga. Marka qofka haddii uu yahay qof ahlu khayr ah oo diin u saaxiib ah, diinta ma aha keliya barashada ee ku camal falayo, qofkaasi Ilaahay jirkiisa waa badbaadinayaa. Marka qisooyinka uu ka sheekeeyey iyo mataqaanayay taa lafteeda ee qayb ka ahayd. Marka waxaa kaloo uu ka sheekeeyey dad iyaga laftooda mataqaana qabriga diiday, iyaga laftooda mataqaana wuu soo qaata, wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi qof qabriga marka intii la qodo iilkii lala simo qofkii la dhaho hala geliyaba maba la ekaanayaba, bal waa kan adi meelgee la kari waayo, idan waana soo martay buu dhahay. Horta qisaska caynkan oo kale ah inta badan waxay aad mataqaanaa ugu badneed dalalka Carabta. Waxaan arkayay nin isaga sheegayo in uu yahaybu qofkii mataqaanaaye qabriga asaga eh laga soo saaray sheegay. Markii la xabaalay mataqaanaa xabaashi markii lagu rogay muxuu ahaa ciidda lagu rogayo inuu dhawaaqay. Hadda ka hor baan arkay oo mataqaanaa ka soo baxa. Laakiin dadkeena Soomaalida inta badan qisaska caynkan oo kale ah mataqaanaa aad uguma aysan badnayn. Way jirtaa meelo ay wax ka dhadhaceen, laakiin inta badan qisada caanka ah ee Soomaalida inta badan aadna iskula wadaagto waxay ahayd qisadii ka dhacday qayb ka mid ah muxuu ahaa aagga Jowhar miya mise meelahaasaan umaleyna inay ahayd, hadda aad uma xasuusto yay ahayd ama Afgooye inay ahayd umaleyna qisada iyada ah. Waa qisadii meydkii ninka ku dhagay ninkii beerta iska lahaa. Hadda ka hor mataqaana waa ka sheekeynay taa iyada mataqaana qisa maxay ahayd mashhuur ah oo la wada yaqaanay mataqaana ahayd. Ninkii beerta lahaa markuu intuu u yimid nin xoog kaga qaatay uu yiri war beerta isii, uu u diiday. Kadib la kala xaliyey oo la yiri beerta mise hadday u diidan tahay ladin qeybiyo, loo qeybiyo laba qayb laga dhigay. Ninkii beerta iska lahaa ee hore beertiisa mataqaana way baxday, kii kalena way baaba'day. Markaasa wuxuu yiri ninka waaba isixrayba, ninkii wuu dilay. Markuu dilay ninkii carruurka dhulka laga qaado ilaa ninkii uu dalbaday uu yiri war kaalay nala qaad ninkan. Markuu asaga qabtana meydka waa la qaadi karaa ilaa qabriga la geeyay. Markii qabriga saa loo geeyay ninkii uu ku dhagay ee halkaa labadii mataqaana ay ku wada dhinteen. Qiso mashhuur ah oo Soomaalida ay aad u wada taqaan inta badan oo la wariyey xaqiiq ah iyo qisa ayada mataqaana yay ahayd. Hadda inankana waxa isagana uu inoo sheegayaa in qisooyinka asaga ah ayay ka soo martay ama ku soo martayba Hargeysa, oo dhowrkaa qise hadda aan ka sheekeynanayba uu asaga goobjoog uu ahaa, qof kaloo la weydiinna aysan jirin. Marka dadkan islaamka aan dadaalno, ilahina aan ka cabsanno. Daawadayaal, intaan barnaamijkan kan xigo kumaadi ee beedmo nabadiino.